Barnaamijka Qisooyinka Nebiyada waa barnaamij aada la socon doonto inta lagu guda jiro bishan barakada iyo khayrka badan ee Ramadaan. Waxaad maalin walba ka bogan doontaa, islamarkaasina aad dheehan doontaa mid ka mid ah qisooyinka ku soo arooray 25-ka nebi ee Qur-aanka Kariimka uu Alla inoogu sheegay. Waxaana qisooyinkaasi si joogta ah aan idinka soo tabin doonaa buuggani oo lagu magac daray Qisooyinka Nebiyada, islamarkaasina uu qoray Mustafe Xaaji Axmed Cali Nuur oo isagu ku sugan dalka Sacuudiga. Maalin kasta saacadda Bariga Africa markay tahay 4:30 galabnimo ayaa daawan doontaa mid ka mid ah qisooyinka 25-ka nebi ee Qur-aanka laynoogu sheegay. Barnaamijkeennan waxaa barbilow u noqon doona oo aad ka bogan doontaan maanta qisadii Nebi Aadan, oo ay ku soo aruurtay qisooyin badan oo taabanaya nolosha bulshada iyo guud ahaanba bulshooyinka Islaamka.
Ilaahay koreeye waxa uu Qur-aanka Kariimka ku xusay magaca Nebi Aadan 25 jeer, halka qiso ahaan uu Ilaahay ku xusay qisada Nebi Aadan iyo shaydaanka 7 meelood oo ku kala jira suuradaha kale ah Baqra, Acraaf, Isra, Daaha, Xijri, Saad iyo sidoo kale Kaafi. Khalqigii ugu horreeyey ee uu Ilaahay abuuraa waxa uu ahaa dhulka iyo cirka oo uu Ilaahay fidiyey oo uu ballaadhiyey, cirkana uu bilaatiir ka dhigay. Waxa ku xigay malaa'igta iyo jinka oo iyaguna ahaa abuurkii ugu horreeyey ee Nebi Aadan ka horreeyey, kuwaasi uu ahaa addoomaha dhabta ee Ilaahay caabuda ee aan ka daalin cibaadada Ilaahay. Sidaynu ognahayna malaa'igtu inay yihiin kuwo iftiimaya oo Eebbe caabuda, amarkiisana aan caasiyin. Waxay u sujuudaan habeen iyo maalinba, waxayna falaan waxa la faray, Eebbana sida uu faray kama leexdaan, wayna ammaanaan Ilaahayna, waxay ku caabudaan cibaadada xaqa. Jinkuna waxay ahaayeen addoomihii Ilaahay, waxaana ka mid ahaa jinka Ibliis oo aynu arki doono inuu ahaa daalim gaal ah oo cadow u ah aadanaha dhammaantood. Markaaynu akhrino dhacdooyinka qisada Nebi Aadan ku sugan ee dhex mari doonta jinka. Nebi Aadan waxa uu ahaa makhluuqii ugu horreeyey ee uu Ilaahay koonkan dushiisa ku abuuray wax bashar ah, taasoo ka dhigan inuu ahaa aabbaha basharka. Ilaahay koreeye waxa uu Nebi Aadan abuuray maalin Jimco ah, isagoo ka abuuray ciid lagu shubay biyo, kadibna noqotay dhoobo, iyadoo muddo uu Ilaahay og yahay sida ay ahayd dhoobadu. Intaa kadibna waxa uu Ilaahay ku afuufay ruux si uu u noqdo bashar nool. Kadibna waxa uu faray malaa'igtii inay u sujuudaan oo ay qadariyaan amarkiisana ay qaataan. Malaa'igtu waxay u hoggaansameen amarkii Ilaahay sidii caadada ahayd, waxayna sugayeen khalqiga Eebbe ee ka samaysan dhoobada, halkaasoo ay ku siiyeen salaan iyo maamuusid uu kaga mutaystay adeecidda Ilaahay ay adeecayaan. Kadib waxay malaa'igtu u sujuuday Nebi Aadan sida uu Rabbigood faray, marka laga reebo shaydaanka oo diiday oo iska kibriyey sujuudda Nebi Aadan ee uu Ilaahay ku amray. Ibliisna waxa uu ka mid ahaa malaa'igta, oo magaciisu waxa uu la socday magaca malaa'igta u sujuudayay Aadan. Kamana aanu socnayn shaydaanku malaa'igta, oo waxa uu ka mid ahaa malaa'igta. Asalkiisuna waxa uu ka samaysnaa holac, halka malaa'igtuna ay ka samaysnayd nuur ifaya. Kadib Ilaahay korreeye isagoo wax walba og ayuu shaydaanka weydiiyey sababta uu diiday inuu u sujuudo, oo uu ku yidhi: maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo markaan ku amray? Ibliis waxa uu ugu jawaabay dood aan qiimo lahayn, oo waxa uu yidhi: aniga ayaa ka khayroon isaga, oo waxaad iga abuurtay dab, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo. Ibliis waxa uu caasiyey inuu u hoggaansamo amarkii Ilaahay oo si kibir leh u joojiyey inuu u sujuudo Nebi Aadan, mana uu fahmin farqiga u dhexeeya dhoobada iyo dabka, iyo in xikmadi ku jirto abuurista Nebi Aadan. Markii uu Ilaahay dhoobo ka dhigayey oo uu ku afuufay ruuxda si uu u noqdo qof. Ilaahay korreeye waxa uu damcay inuu malaa'igta u caddeeyo waxa uu leeyahay makhluuqa cusub ee Aadan. Markaasuu baray magacyada makhluuqyada oo dhan, waxaana uu malaa'igtii ka codsaday inay xusaan magacyadaas, balse uma ay jawaabin, maxaa yeelay ma aanay garanayn. Nebi Aadanna markii uu sheegay dhammaan magacyadaas, waxay hubsadeen wuxuu Ilaahay korreeye uu ku yidhi bilowgii Nebi Aadan: waxa aan ogahay waxaydaan ogeyn. Markaasay islamarkiiba Ilaahay ku ammaaneen oo ay yidhaahdeen: xumo ka nasahnid, aqoon waxaanu leenahay intii aadna bartay uun, adigaa wax walba og Ilaahayow. Sidaas ayay u ahayd adeecidda malaa'igtu mid aan xad lahayn, iimaankooduna aanu xad lahayn, marka laga reebo in shaydaanku uu noqday mid nasiib daran. Waxaa lagu nacdalay caasinimada, kibirka iyo isla weynida uu kula kacay amarka iyo falkii sujuudda ee uu Ilaahay korreeye faray. Caasinimada Ibliis Waxay gelinsiisay inuu Ilaahay korreeye jannada ka saaro, waxaana u yimid amarkii Ilaahay ee jannada lagaga saarayay, isaga oo uu Ilaahay amray inuu jannada ka baxo oo uu ka mid noqdo kuwa duulaysan ee aan sharafta lahayn ee bilaa qiimaha, iyadoo loo xidhayo dhar duulaysan xumaantiisa iyo isla weynidiisa darteed. Kadib waa la nacdalay oo jannada waa laga saaray. Waxa la yaab leh waa inuu Rabbigiis wax weydiisto isagoo ka kibray adeecidda amarka Ilaahay. Isla markii uu soo baxay amarkii Ilaahay kor ahaaye, ayuu shaydaankii ka codsaday inuu hal codsi weydiisto Ilaahay oo uu aqbalo, kaasoo ah inuu raajiyo oo uu daayo ilaa qiyaamaha. Ilaahay korreeye xikmaddiisa isaga oo og waa uu aqbalay codsigii Ibliiskaas caasiyey. Intaas kadibna jinkii waxa uu ballan qaaday inuu habaabin doono Nebi Aadan iyo ubadkiisa si ay naarta ula galaan aakhiro. Markii uu wacad ku maray Ibliis ee uu u hanjabay Nebi Aadan iyo ubadkiisa, waxa uu ku dhaartay inuu xumaan iyo waxyeelayn doono. Hanjabaadaas ayaa uu shaydaanku daaha ka qaaday, waxaana uu caddeeyey inuu xumaan kasta sabab u noqon doono oo uusan weligiis wanaagdoon noqonayn. Balse Ilaahay kor ahaaye waxa uu sheegay in si kastoo uu khiyaano u sameeyo iyo si kastoo uu noqdo mid macangag ah, isla weyne iyo kibirna ay ku jiraan, keliya uu lumin doono kuwa daciifka ah ee aanu ku waxyeelayn karaynin kuwa xaqa rumeeyey ee ah addoomaha Ilaahay ee ooga salaada ee oofiya ballanka iyo kuwa bixiya sakada. Maxaa yeelay waxay ku dhaqmayaan diinta, Qur-aankana way xifdisan yihiin oo way ku dhaqmayaan waxa uu farayo. Ilaahay iyo rasuulka iyo waalidkoodna way adeecayaan. Kuwaasi way ka xoog badan yihiin isaga iyo dhagartiisa. Waana addoomaha Ilaahay ee muuminiinta ee cibaadada Ilaahay sidii loo faray u guta. Waxaana uu ku abaalmarin doonaa janno, wuuna ka raali noqon doonaa maalinta qiyaame. Taas beddelkeedana ruuxii raaca shaydaanka ee ku socda jidhkiisa isagoo caasi ah ee ka taga salaada, cibaadada, allabariga iyo adeecidda Ilaahay, abaalkiisu waa naarta Jahanama iyo Ibliis oo uu jaar la noqdo. Ilaahay markii uu abuuray koonka, cirka iyo dhulka kadib, waxa uu abuuray Nebi Aadan. Nebi Aadan markii uu jannada galay kadib ayuu dareemay cidla. Walow culimada taariikhyahanadu ay isku khilaafeen goorta la abuuray hooyadeen Xaawa, haddana qolo waxay yidhaahdeen isla markii Nebi Aadan la abuurayba waa la abuuray, halka qolo kalena ay yidhaahdeen jannada markii uu galay ayuu Nebi Aadan cidlo ku dareemay jannada oo uu Ilaahay ka abuuray feedhiisa, sida ay xadiisyadu tilmaamayaan, halka Qur-aanka Kariimka uu tilmaamayo in Xaawo laga abuuray Nebi Aadan laftiisa, balse Qur-aanka muu caddayn meesha si gaara looga abuuray. Intaasi kadib Nebi Aadan ayaa seexday oo ku dhex gamay jannada si uu Ilaahay uga abuuro feedhiisa hooyadeen Xaawa oo aan u dareemin xanuunka. Kadibna Nebi Aadan ayaa soo toosay iyadoo ay hor joogto hooyadeen Xaawa oo ah qof dumar ah. Halkaas ayuuna Nebi Aadan ku jeclaaday oo uu Ilaahay xaas iyo wehel isaga dhigay. Ilaahay korreeye waxa uu jannada geliyey Nebi Aadan iyo xaaskiisii Xaawa, waxaana uu baneeyey inay ka cunaan jannada wax kasta oo ku sugan iyo inta ay doonaan, marka laga reebo hal geed oo Eebbe kor ahaaye uu xikmadiisa daraaddeed ugu diiday inay cunaan geedka, waxaana uu uga digay inay u soo dhowaadaan cunista geedka. Waxa kale oo uu ku irsaaqay Nebi Aadan iyo xaaskiisa waxay doonayeen oo cunto iyo cabid ah. Waxa uu ku dejiyey deyr farxad iyo nimco badan. Markaasay ku farxeen deeqdaas, waxaanay u hoggaansameen amarkii Eebbe. Ibliis waxa uu arkay oo uu ka masayray nimcada Eebbe kor ahaaye uu Nebi Aadan siiyey ee ay ugu horreysay in malaa'igtii ay u sujuuday, intaa kadibna uu jannada geliyey, haddana uu xaas u abuuray ay nolosha wada qaybsadaan oo ay isku wehel yeelaan. Haddana uu ugu daray waxaasoo nimco ah inay jannada wax allaale waxay doonaan ay ka cunaan oo ay ka isticmaalaan. Waxa uu ka xaasiday wixii Eebbe ugu nimceeyey, waxaana uu la doonay dhagar, shirqool iyo khiyaano inuu kaga qaado nimcada uu Eebbe ku manaystay Nebi Aadan iyo hooyadeen Xaawa. Kolkaasuu si hoose ugala hadlay si uu ugu duufsado inay wax ka cunaan geedkii uu Eebbe ka xarimay in loo dhowaado iyo in la cuno toona. Waxa uu ku yidhi, Eebbaheen waxa uu idinku diiday inaad wax ka cuntaan geedkan dhibkiisa dartiis, laakiin Ilaahay wuxuusan doonayn inaad noqotaan laba malag oo ka mid ahaa malaa'igta Ilaahay si aad ugu waartaan jannada, ee cuna geedka si aad u noqotaan laba malag. Isagoo ku dhaaranaya Ilaahay in haddii ay u hoggaansamaan oo ay cunaan geedkaas uu Ilaahay ka xarimay ay ku waarayaan jannada. Shaydaanka taladiisu waxay ahayd mid xaasidnimo ah, Waxaana uu awood u yeeshay talo-xumadiisa inuu sabab ugu noqdo inay cunaan Nebi Aadan iyo Xaawa geedkii jannada ku yaalay ee uu Ilaahay ka xarimay. Waxayna noqotay natiijadii in Nebi Aadan iyo Xaawa uu shaydaanku khiyaameeyey, markaasay cuneen geedkii xaaraanta ka ahaa oo dembi weyn oo amar diidda ah iyo falidda wuxuu Ilaahay u diiday ay galeen. Kadib cunistii geedka waa la qaawiyey oo waxa muuqatay cawradoodii, waxa ayna degdeg isugu qariyeen caleemihii geedkii ay cuneen ee laga xarimay si ay cawradooda u astiraan. Kadib ayay Nebi Aadan iyo Xaawa dareemeen dembiga iyo dhibka iyo gardarrada ay geysteen, waxayna ogaadeen in shaydaanku uu sabab ahaa oo uu xun yahay oo xumaanta uu hayaana ay tahay mid aad u weyn. Kadib cunistii geedka laga xarimay Nebi Aadan iyo Xaawa, Ilaahay wuu ku canaantay oo waxa uu ku yidhi, miyaanan idinka reebin geedkaas? Aadan iyo Xaawa madaxooda hoos ayay u dhigeen iyagoo ka xishooday falkii ay sameeyeen. Nebi Aadan iyo Xaawa way ka shalleeyeen dembigaas, waxayna ka baryeen Eebbe weyne dembi dhaaf. Markaas ayay Aadan iyo xaaskiisii ku dhaheen Eebbahood, Eebbow, waanu dulminay nafahayaga, haddii aanad noo dembi dhaafinna oo aanad noo naxariisan, waxaanu ka mid noqonaynaa kuwa khasaaray. Ilaahay naxariistiisa oo weyn awgeed waa uu ka aqbalay u soo noqoshada ay u soo laabteen Ilaahay, waxaana uu xasuusiyey inuu hore uga digay isagoo ku leh, Aadanow, kani waa cadowgiina, adiga iyo xaaskaagaba, ee yaanu jannada idinka saarin si aanad u hoogin. Kadib markii ay cuneen geedkii ay ku dhaceen dembigii ee ay Ilaahay uga toobad keeneen dembigoodii oo Ilaahayna uu ka aqbalay, nasiib xumo toobadaasi ma aanay noqonin mid ka hor istaagta in jannada laga saaro. Ayuu Ilaahay amray inay jannada ka baxaan oo dhulkan ay camiraan oo ay la degaan shaydaanka oo u ah ummadda Nebi Aadan cadow. Nebi Aadan iyo xaaskiisii Xaawa waxay ku soo degeen dhulka, waxaana laga soo saaray jannadii. Arlada ayayna hadda kadib ku nagaanayeen, halkaas ayaana looga dhigay kuma camira dhulka guudkiisa. Ilaahay korreeye intaa kagama uu tegine, waxa uu sheegay inuu dagaal dhex mari doono iyaga, tafiirtooda iyo shaydaanka. Waxaanuu dagaalkaasi ku bilowday shaydaanku markii uu khiyaameeyey ee uu ka hinaasay nimcada uu Ilaahay iyaga ku gaar yeelay, taasi oo sababtay in jannada laga soo saaro. Waxa uu sheegay Eebbe Korohaye inaanu iyaga iyo ubadkooda uga tegaynin shaydaan iyo ciidankiisii, ee uu ku darayo naxariis, hanuun iyo tubta toosan inuu u tilmaamo. Sidaas ayuu shaydaanka ugaga digay aadamaha addoomihiisa ah si aanu shaydaanku cidlo uga helin. Ilaahay korreeye waxa uu sheegay in ruuxii ku adkaysta toobadda ee aan dib ugu soo noqonin ee aan maqlin malaawaalka iyo hagardaamada shaydaanka ee Ilaahay adeeca ee cibaadadiisa iyo addoonnimadiisa qira ee la yimaada wax kasta oo la faray kana taga wax kasta oo loo diiday, inuu ku waari doono jannada aakhiro, adduunyadana uu nolol wanaagsan ku noolaan doono. Kadib markii uu jannada ka saaray Nebi Aadan, waxuu dhalay saddex wiil oo kale ah Qaabiil iyo Habiil iyo Shayd. Aadan waxauu ka howlgalay beeraha oo uu ku howlanaa sidii uu u quudin lahaa xaaskiisa iyo carruurtiisa. Xaawi waxay umushay carruur wiilal iyo gabdho leh. Carruurtii waa ay koreen. Qaabiilna waxauu ka shaqayn jiray beeraha, laakiin Habiil waxauu ka shaqayn jiray dhaqashada idaha. Waxaana la gaadhay xilligii uu mid kastaaba xaas yeelan lahaa, mid kastaana waxa uu ku qasbanaaday inuu guursado. Qaabiil walaalkii Habiil wuu necab yahay, aabbahood Aadanna waxa uu ku wareeray waxa uu samayn lahaa. Dabadeed waxa uu la yimi xal ah in mid walba uu sameeyo qurbaan allabari Ilaahay dartii, mid walbana waxa uu qurbaankii saaray buur dheer dhakadeeda. Haabiilkii xoololeyda ahaa waxa uu keenay wan, Qaabiilkii beeraleyda ahaana waxa uu keenay sabuul sarreen ah. Mid kastaaba waxa uu sugayay natiijadii, waxaana uu Ilaahay soo diray dab wankii qaaday isagoo aan taaban sabuulka sarreenka. Taasina waxay daliil u ahayd in Ilaaha qaadirkaahi uu aqbalay allabarigii Habiil oo aanu aqbalin qurbaankii Qaabiil. Qaabiil aad ayuu uga cadhooday oo waxa uu hanjabay walaalkii oo uu ku yidhi, waan ku dilayaa. Laakiin Habiil waxa uu si degan ugu jawaabay, haddii aad ii gacan qaado, anigu gacantayda kuuma soo fidin doono si aan kuu dilo, waayo waxaan ka baqayaa Eebbaha caalamka. Laakiin shaydaanku Qaabiil ayaa u qurxiyey si uu u dilo walaalkiis Habiil, waana dilkii ugu horreeyey ee dhulka ka dhaca. Qaabiilna wuu garan waayey waxa uu ku sameeyo meydka walaalkiisa dhintay, ilaa uu Eebbe u soo diray laba tuko oo dagaalamaya. Dabadeedna tukihii adkaaday ayaa god u qoday tukaha meydka ah si uu ugu aaso. Qaabiilna sidaas ayuu ku bartay sida loo aaso meydka oo u aasay walaalkii. Intaa kadib Qaabiil aad ayaa uga murugooday dilka walaalkii Haabiil oo waa uu ka qoomameeyey, mana uu garanayn siduu aabbihiis Aadan ula hortegi lahaa arrintii. Nebi Aadan aad ayaa uga calool xumaaday labadiisii wiil ee isdilay, oo waa uu maqlay shaydaanku inay hagardaamadiisii uga hirgashay cadowgiisa. Laakiin noloshu way sii socotay, dhulka dushiisuna sidaas kuma istaagin. Markana aynu eegno taariikhda geeridii Nebi Aadan calayhi salaam. Taariikhyahanadu waxay Xuseen in geeridii Nebi Aadan ay ahayd maalin Jimco ah, waxaynu xaqiijinayaa xadiiska saxiixa ee nebigu uu ka xusayo in geerida Aadan calayhi salaam ay ahayd maalin Jimco ah, waxaana xadiiska soo wariyey Abu Hureyra. Culimmadu waxay Xuseen in Nebi Aadan geeridiisa ka hor uu ku dhacay xanuun aada u daran oo curyaamiyey muddo 11 maalmood ah. Sida la sheegay, waxa uu jiray markii uu dhimanayay 1000 sano, halka taariikhyahanadu ay isku khilaafeen waxa uu dheeraa 1000-ka sano. Meeshii lagu aasay meydkii Nebi Aadan war sugan lagama hayo oo taariikhyahanadu way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen Maka ayuu ku dhintay, qaar kale waxay yidhaahdeen Hindiya ayuu ku dhintay, qaar kale waxay sheegeen inuu Mina ku dhintay, balse war sugan lagama hayo. Ilaahay ayaa og meesha uu ku aasan yahay Nebi Aadan. Waxaa aasay inankiisii Shayt oo malaa'igtu bartay sida loo maydho meydka ee loo kafo, sidii ayuuna ku aasay aabbihii oo ahaa aabbaha basharka koonka. Malaa'igta ayaana tacsidii geerida aabaheen uga tacsiyeysay inankii iyo xaaskii Nebi Aadan. Markana geeridii hooyadeen Xaawa. Aqoon-yahanada sooyaalku waxay sheegaan in Xaawi ay noolayd hal sano kadib geeridii Aadan, kadibna ay geeriyootay oo lagu aasay isla meeshii lagu aasay aabaheen Aadan. Sidoo kale ma sugna wakhtiga ay dhimatay hooyadeen Xaawi, meesha lagu aasay iyo da'deeda toona. Fiiro gaar ah: xogta ama raacdada taariikheed ee ku sugan qisada Nebi Aadan iyo Xaawa waxaa ku jira khilaaf badan oo u dhexeeya aqoon-yahanada taariikhda. Sidaa daraaddeed waxaynu soo qaadanay taariikhda iyo hadalka ugu macquulsan, inagoo ka fogaanayna inaynu xusno sida ay isku khilaafeen culimmadu iyo kala aragti duwanaanshahooda, isagoo mid kastaaba uu cuskanayo daliil iyo raadraac.